Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa page-ka Fagaare Production. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo aan ku eegi doono hadalhaynta ugu dambeysay 24-kii saaci lasoo dhaafay ee ka socotay baraha bulshada, taas oo lagaga hadlayay page-ka madaxweyne Farmaajo oo afka ka xiray 1 milyan oo followers. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay isdhaafsanayeen hambalyeyn iyo weliba isu marxabeyn ay ku faraxsan yihiin madaxweyne Farmaajo oo page-kiisu gaaray 1 milyan oo taageerayaal ku xiran Farmaajo ah, halka dadka kasoo horjeeda fikirka Nabad iyo Nololna ay si ka duwan uga falceliyeen page-ka gaaray 1 milyan oo followers. Mar kale soo dhawow, follow-dha page-ka, sidoo kale sii share garee muuqaalka. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, daawada, inaad muuqaalka like garaysid. Like-tu waxay naga caawin doontaa in saaxiibo kale uu muuqaalkeenu gaaro. Waa ku mahad celinaynaa mar kale. 24-kii saac ee u dambeysay, hadalhaynta ugu weyn baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto waxay ahayd page-ka madaxweyne Farmaajo oo gaaray 1 milyan oo followers. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa hambalyada hawada isu marinaya, iyagoo dhammaantood ka sinaa farxadda iyo isugu hambalyeynta halka milyan ee ku xirantay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalada qaar jamaahiirta Farmaajiisamku isdhaafsanayeen waxaa kaloo kamid a in 20-ka milyan ee Soomaalida lagu qiyaaso, marka saddex meelood loo qaybiyo laba qeyb taageersan tahay madaxweyne hore, ayna rajeynayaan inuu malaayiin kale ku xirmi doonaan page-kan dhowaan, haddii Alla awooda raali ka noqdo. Waa sida ay qabaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Waxay tusaale usoo qaateen madaxda dhigiisa ee Soomaalida soo maamushay iyo madaxda hadda joogtaba inaysan jirin cid milyan qof ay ku xiran tahay, ayna tahay mid Farmaajo u gaara. Dhinaca kale, dadka kasoo horjeeda jamaahiirta la baxday Farmaajiisamka Nabad iyo Nolol ayaa ka falceliyey isu marxabeynta taageerayaasha madaxweyne hore, iyagoo ku tilmaamay inaysan wax weyn ahayn page 1 milyan gaaray, oo waxay tusaale usoo qaateen wariyayaal iyo shakhsiyaad kale oo baraha dadweynuhu ku xiriira caanka ah, kuwaasoo gaaray 1 milyan oo followers, iyagoo markaas ula jeeda macno ma soo kordhinayso page-ka madaxweyne hore oo xiray 1 milyan. Balse arrintan waxay wax weyn farxadna gelisay ay uga dhigan tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, kuwaasoo ballan ku qaaday in sanadkan dhammaadkiisa ay malaayiin kale ku xirmi doonaan page-ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka loo eego Farmaajo madaxda dhigiisa, ma jirto shaqsi gaaray 1 milyan. Marka aada la sheekaysato shacabka qaar, waxay kuu sheegayaan in Farmaajo la jeclaa, haddana weli la jecel yahay, balse dowladiisii dadka qaar uu talada ka qaybgeliyey ay meelo qaldan la gashay. Waa siday iyagu hadalka u dhigeen, ra'yigoodana uu yahay. Weli ma dhicin, daawade, madax dalka soo martay, sidaan hore idinku sheegay, amaba hadda kuwa jooga, shaqsi soo maamulay dalka oo page-kiisu uu gaaray 1 milyan oo dad ku xiran ah. Way jiraan shakhsiyaad kale oo Soomaaliya, wariyaal ha noqoto ama dad baraha bulshada caanka ah, oo iyagu gaaray 1 milyan oo followers. Hase yeeshee, waxaa inta badan dadku ay hadaladooda isweydaarsanayeen kamid ahaa shakhsi madax ah oo dalka soo maamulay oo sidan dadku ay follow-giisa u buuxiyeen 1 milyan weliba waqti kooban ma jirto ayaa la leeyahay. Waa ku mahad celinaynaa muuqaalkeena haddaad soo daawatay, sii share garee, like-tuna waxay naga caawin doontaa gaaridda saaxiibo kale oo muuqaalkeena uu gaaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay: qodobka koowaad, xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Genaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Fardowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawuud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka labaad, xubnaha wasiir dowlayaasha. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mudane Xirsi Jaamac Gani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marwo Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marwo Raaxo Maxamed Maxamuud Janaqow, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marwo Nuura Mustaf Guudow, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Axmed Cusmaan Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Doctor Sulaymaan Cali Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa.
Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Marwe Aamine Xasan Cali, wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Amniga Gudaha. Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Marwo Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Mudane Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiiru dowlaha Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Mudane Doctor Aadam Ibraahim Awxirsi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada. Qodobka saddexaad, xubnaha wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub ee federaalka. Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga. Mudane Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Mudane Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Mudane Saadaam Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekadaha iyo Gaadiidka Badda. Mudane Genaraal Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Mudane Xuseen Axmed Culusow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Mudane Maxamed Cali Maxamuud Tam, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Mudane Cabdixakiim Jimcaale Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow waa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha. Marwo Sahre Yuusuf Cige, wasiir ku-xigeenka Beeraha iyo Waraabka. Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Mudane Cali Ifiye Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska. Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Mudane Ibraahim Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Marwo Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Iyo ugu dambayntii Mudane Doctor Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada. Wasiirada cusub ee la magacaabay maanta waxaa la farayaa in ay si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo wasiirada. Qodobka ugu dambeeya shanaadna, magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa Ama lagu baahinayaa warfaafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana liiska oo buuxa golaha wasiirada oo dhammaystiran mar dhow aad ka daalacan doontaan bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ciwaankiisu yahay www.opm.gov.so. Ayaan soo gelin doonaa liiska oo buuxa.